Askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inuusan ku maqnaa karin shaqa leexsan hay'addaa doonta. Waa qodobka koowaad. Nin askariya ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ma loo ogolo inuu ku maqnaado shaqa leexsan, meeqshay doonta ahaa. Wasiir la soco, xildhibaan la soco, janan la soco, hay'ad waardiyey, dowlad hoose u shaqeey, iska ilow. Aan isugu nimaado taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kaas ayay dowladdu naga sugaysaa waajibaadkiina la faray inaan gudanno. Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa naga sugaysaa nimankan damiir laawayaasha ah oo dhiiggooda daadinaya maalin walba inaan ka dulqaado. Uma dulqaadan karno inaan noqonno dhibanayaasha eedaysan oo maalin walba nala yidhaahdo waxba ma qabataan, hooyooyinkiyaa dhintay, aabbihiyaa dhintay, carruurtiyaa dhibaatowday in nala yidhaahdo, misena qayb naga mido ay hawdka ku baaba'do, suurtagal naqamayso. Kuwa naga mido inay seexdaan oo ay shaqaystaan, kuwa naga miduhuna ay aagga ku baaba'aan ee ay doonayaan qayb naga miduhu inay kuwaas dhididkooda iyo dhiiggooda cunaan, difaacana uu asagu ku dhinto, cadowguna uu ka helo meel bayla ah, sababtoo adiga yaa ka tegey. Taasna suurtagal naqamayso. Waxaan rabaa markaa taliyaha guutada ilaa taliyaha ururka, taliyaha horinta iyo guud ahaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ee alifleyda dableyda laga doonaya qof walba inay ku sugnaato goobta ay shaqada ka leedahay iyo yunidka ay ka tirsantahay. Taas waa taas. Arrinta labaad,